Gabadhii waxay arkaysaa gabadh ay taqaano ama qaraabadeeda ahayd ama asxaabteeda ahayd oo inta la guursaday aroos weyn loo dhigay. Gabadh kasta marka waxay ku fikiraysaa aroos weyn in iyadana loo dhigo. Aroos weyn in la dhigto, arooska la isugu faanana, waxay kamid tahay mashaakilka iyo waxyaalahan dhibka ee social media uu inagu soo kordhiyey. Cadow jabis, cadow baa la iska jebinayaa iyo nacab baa la iska dhicinayaa iyo waxaasaa maanta dhan lagu haynaya. Markaasaa hanti iyo xoolo dhan oo wax muhiima qaban lahaa oo wax goyn lahaaba waxaa lagu burburinayaa maalayacni iyo xaflad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Issoo noqod wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow. Waxaan idinka mahad celinayaa sida marba marka ka dambeysa aada ugu soo biireysaan channelkayga iyo commentiyadiina dhiirigelinta iyo ducada isugu jira iyo sida aada kor ugu qaadaysaan channelkayga. Waan idinka mahad celinayaa, waad mahadsantihiin 100%. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan daawade, haddaad nagu cusub tahay channelka, subscribe noo saar. Haddaad horey noola sii joogtayna, mahadsanid. Muuqaalka share garee si aan u helno taageerayaal adigoo kale ah oona dhiirigeliya mar walba. Waad mahadsantihiin. Maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo qaladaadka ay sameeyaan gabdhaheena dhalinyarada ah xilliga guurkooda uu dhacayo, xilliga uu dhacayo arooskoodu. Waxaa jirta mararka qaar waxaa laga yaabaa, hadda ka hor anigu waxaan la kulmay wiil iiga sheekeeyay arrin murugale runtii oo ku saabsanayd arooskiisii iyo kala tagii xaaskiisii ay kala tageen. Wiilku wuxuu yihi: "Meel baan ka shaqaynayay oo mushahar yaroo aada u yar baan ku shaqaynayay. Muddo 3 sano ah waxaan ururinayay," buu yihi, "lacagtii aan jiif iyo fadhi ku dhigan lahaa iyo alaab aan ku gadan lahaa." Muddo kadib wuxuu dhahay, markay ii suurto gashay inaan ururiyo lacagtii baan gabadhii markaan usoo bandhigay, gabadhana waan heshiinay, aan ku yihi haddaan diyaar ahay oon kusoo dooni karayaa. Yaa gabadhii waxay igu xujaysay, buhi, aroos weyn inaan u dhigo oo hotel yacni la kireeyo, xaflad la qabto, taash lasoo kireeyo iyo cameraman iyo wax. Anna wuxuu ihi markaa lacagta aan ururinayay keliya waxay ahayd lacagtaan guri ku kiraysan lahaa iyo lacagtaan guriga markaan kiraysto ku sharaxan lahaa bisaaban waxaan ururinayaba 3 sano. Marka wuxuu ihi gabadhana waan jeclaa anigi, waxay noqotay inaan gabadhii iska daayo iyo inaan alaabtii dhan dayn kusoo qaato, lacagtaan 3da sano ururinayeyna aan ku dhigto guri, aan ku dhigto xaflad. Marka wuxuu yihi lacagtii xaflad baa lagu qabtay, taash iyo cameraman iyo hotel iyo waxaasay ku baxday lacagtii inteedii badnayd. Alaabtii wuxuu yihi saddex meelood markii loo qaybiyo, labo meelood waa lasoo amaahday, carwaa la tegay, wax yaroo lacagaa la siiyey horumarisa, alaabtii inteedii badnaydna waa lasoo qaaday. Wuxuu yihi hal sanaan reer lahaa, lacagtii baan bixinay halkaas sanaba oo bil walba yacni mushaharkaygaa laga jarayay lacagtii. Wuxuu yihi markaan bixinayay, iyadoo weli aan bixinaya lacagtii oo ina dhammaanin oo weli la igu sii leeyahay qayb kamida, gabadhiina wuxuu yihi waan isfahmi weynay, waan kala tagnay. Marka mashaakilka iyo dhibta meesha ka taagan baa waxay tahay gabdhihii ma kala fahmayaan qofkani mustawihiisu ma awoodaa inuu xaflad weyn kuu qabto oo aroos weyn qabto mise ma awoodo. Gabadhii waxay arkaysaa gabadh ay taqaano ama qaraabadeeda ahayd ama asxaabteeda ahayd oo inta la guursaday aroos weyn loo dhigay. Gabadh kasta marka waxay ku fikiraysaa aroos weyn in iyadana loo dhigo. Aroos weyn in la dhigto, arooska la isugu faanana, waxay kamid tahay mashaakilka iyo waxyaalahan dhibka ee social media uu inagu soo kordhiyey. Sababtoo aroos marka la dhigo, gabadhii waa la duubayaa, meel kastaa laga daawanaya, arooska intaasoo jeer baa lagu soo celcelinaya. Gabadh kasta marka arooskaas markay aragto waxay ku fikiraysaa in iyadana arooskaas oo kale loo dhigo. Laakiin waxaan kula talin lahaa gabdhaha, horta aroos weyn intaada ka fikirin, waxaad ka fikirtaa qofka aada guursanaysid ma awoodi karayaa aroos weyn inuu kuu dhigo mise ma awoodi karayo. Midda kale, waxaa jirtaba wax dhaqan iyo caado inoo ah inanka haddaan nahay Soomaali oo wax la yiraahdo cadow jabis. Cadow baa la iska jebinayaa iyo nacab baa la iska dhicinayaa iyo waxaasaa maanta dhan lagu haynaya. Markaasaa hanti iyo xoolo dhan oo wax muhiima qaban lahaa oo wax goyn lahaaba waxaa lagu burburinayaa maalayacni iyo xaflad, dhafar iyo madax xanuun iyo wareer bes laga soo faa-iidayo, wax kaloo faa-iido oo laga helayaa aan jirin iyo daal baa waxaa lagu burburinayaa hanti dhan. Qofka hadduu hanti haysto, Ilaahay lacag siiya, haba qabsada xaflad, ha dhafro, ha daalo, caawadna ha soo jeedo. Laakiin bal ka waran qof yaroo miskiin oo 3 sano lacag wax ku aroosan lahaa ururinaya, in la dhaho lacagtii 3 sano aada ururinaysa xaflad ku qabo, alaabtana soo daynso, 3 sano oo kale haddana waxaad bixisaa deyntii alaabta. Waa dhib wallaahi bilaahi, runtii ma fiicno. Waxaad arkaysaa gabdhaha qaarkood waxay kuleeyihiin $10,000 baa lagu meheriyey hiblaayo, laakiin 1000 unbaa runka ah, sagaalka kun ee kale waxay u gelayaan kaamirada. Haddaad tirahda maxaad naftaada u hafraysaayo wax aan lagu siinaynin oodan qaadanaynin, maxaad isugu korsaaraysaa oo dhibkan iyo beenta inta la kugu wata? Waxay ku leedahay isug warmahaysidii waxaa la iska dhicinayaa cadowga, cadow jibis baa la dhahaa waxaase.
Gabadh yaroo soo kacaysaa tahay oo dhowr iyo toban sano jirta, hadday ugu badan tahay 20 sano, maxaa cadow kuu yeela horta? Bal waa su-aale. Midda kale, dadka Soomaaliyeed oo dhan waxaaba caado u ah qof kasta inuu yidhaahdo waxaan leeyahay cadow iyo waxaan iska dhicinayaa cadow. Waa wax cadow ahoo dilayay, wax soo weeraray, wax qofka wax ku dhufanayan ma arkeysa. Wallaahi bilaahi waan la yaabaa. Marka gabdhaha dhalinyarada waxaan kula talin lahaa, gabadh walaayo wiilka aada jeclaatay adigu ee doonaysa inaad guursatid, dhaqaalihiisa iyo heerkiisa fiiri, kabacdina aroos adiga kuu qalmo oo isaga u qalmo, yacni oo aan ku ahayn kalif dhigo. Naftaada ha kalifin, ninkaagana ha kalifin, adoo dad bini aadana qancinaya. Lacagta aada burburinaysid iyo kharashka aada burburinaysid dad bini aadana ku qancinaysid, qancin aad bini aadan qancinaysid darteed haddaad u kaliftid qofkaas, Ilaahay wuu ku weydiinayaa, sababtoo ah kalif Ilaahay ma abuurin, ma wanaagsana. Marka gabdhaheena quruxda badan waxaan kula talin lahaa si oo qurux badan oo macquula isu guursada. Muhiim ma aha in aroos weyn lagu dhigo, muhiim ma aha guri qaaliya in lagu dhigo, muhiim ma aha arooskaaga inta la duubo in social mediaha la wareejiyo. Waxaa muhiima inaad heshid qof wanaagsan oo ku dhaqanaya adiga. Mustaqbal iyo aayo inaad ka fikirtid baa wanaagsan. Ma aha inaad ka fikirtid just maalinkaas arooska lagu dhigayo bes. Ha ka fikirin, mustaqbalkaaga iyo aayahaaga dambe ka fikir. Qofna weligaa iyo Allaha shilin iyo dhaqaalaha ku xulanin, shakligiisa iyo muuqaalkiisana ha ku xulanin. Qofka dabeecadiisa, kartidiisa, dadanimadiisa ku xulo, si mustaqbalkaaga mustaqbal wanaagsan aada u yeelatid. Oo ubadkaaga u xul aabo fiican. Wiil haddaa tahayna ubadkaaga u xul hooyo fiican. Muuqaal qof ha ku qiimeyna, shilin iyo lacagna ha ku qiimeyna. Taasoo iga talo aan kula talinayo dhalinyarada Soomaaliyeed. Tan iyo intaan muuqaalkan oo kalea iskaga soo laaban doono insha Allah, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Muuqaalka like-ta ha lagu badiyo, asxaabtiinana la wadaaga insha Allah. Daawadayaal qurux badan iyo taageerayaal wanaagsan oo idinkoo kale si aan u helo. Waad mahadsantii.